الحديث 36 عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة، وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده، ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. رواه مسلم بهذا اللفظ. الحديث 37 عن ابن عباس رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله عنده 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة، وإن هم بسيئات فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما. الحديث 38 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، إذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري. الحديث 39 عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الله تجاوز لي عن أمة الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. حديث حسن رواه ابن ماجه والبيهقي وغيرهما. Xadiidka cashirka u horeeya 36aad, raawigiisa waa nin cana Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu. Xadiidkuna umuuro aada u tiro badan buu ka hadlay. Waxaad ka dhadhaminaysaa xadiidkan sida axaadiistii horeba maxaasinul islaam, islaamka wanaagiisa iyo fiicnaantiisa ayaad xadiidkan markaad dhegaysata dhadhaminaysa. Umuuraha uu ka hadlay iyo sida ay muslimiinta isugu baahan yihiin ama inay isugu gargaaraan ay xaq u tahay, iyo waxa gargaar iyo samafal ay muslimiintu isu galaan, abaalgudka aan tirada lahayn ee Allaha dhow ugu talagalay addoommada siinayo, oo tacaawun cala albiri wataqwa baa Rabbi addoommadii ku dhiirinaya. Kolkaasa abaalgud weyn oo intay galeen ka badan addoommadii loo diyaariyee loo darbay. Aad waxaa axaadiistaad ugu arki doontaan xaggaas turidda Aada u xilqarisid wixii ceebeed ogaatid ee qof muslima aad ka ogaatid, iyadoo aynu taaban doono shuruuda iyada nafteeda leedahay, waxa la qarinayo waxaan la qarinin. Waxaa xadiidka aad ka arki doontaan inta adiga aada qof muslima ee mu'min ee walaalka ah hawshiisa mashquul ku tahay, adigana hawshaadii Alla hagaajinayo. Idan saad Alla wax u qabta, ma wax u qaban kartid adiga? Uma qaban kartid waxba. Kolkaa intaad mashquulka ku tahay qof muslima hawlihii, taa khasaaro inaadan ku qabin ee adigana hawlahaagii Alla gudayo hagaajinayo ayaad xadiidka ku arki doontaa. Waxaad arki doontaa hawsha aynu ku jirno taabanaya caawa xadiidka dalabulcilmiga, in cilmiga sharciga ah, cilmiga loo baahan yahay sharcigaa, waa midka xalaasha iyo xaaraamta ku kala baraya, xiriirka adiga iyo Allihii ku abuurtay ka dhexeeya ku hagaajinaya, adiga iyo addoomaha xiriirka ka dhexeeyana hagaajinaya. Cilmiga runtaa cilmiga raadinta cilmigaa la raadiyo ama barashadiisa la isugu yimaado, qiimiga ay leedaad arki doontaan. Gaar ahaan meesha lagu kulmay kolkay meeshaan oo kale noqoto oo masjid masaajida eeba kamida, waxa lagu akrinayaana wixii rasuulku akrin jiray, alkitaabu wasunna, qur-aanka iyo xadiidka labadan ayaa rasuulka ummadda baray oo uu akrin jiray. Labadii markii la isbarayo waxaad arki doontaan qiimiga ay leedahay, xadiidka hore aad ka arki doontaan. Ugu dambaystii waxaad arki doontaan camalkaaga hadduu dib kuu dhigo oo ad iimaanu saxiixu walcamalu saalix labadaa lagaa waayo, wax hore kuu marin karaa inuusan jirin oo nasab iyo qabiil iyo hawlo kale ku dhaqaajin maayaan. Camalkaaga hadduu dib kuu dhigo, waxaa miisaanka inagu aynu saara dadka oon ku kala fadilo, qofkaan iyo qofkaana fiican markaan inaga leenahay, miisaanka aan saarayna waxaa laga yaabaa dhaqaale inuu yahay kii xoolo badan inaan dhahna kanaa fiican, kii caqli badan inaan dhahna kanaa fiican, kii markaas ijtimaaca meel weyn fadhiya oo xukun haya inaan dhahna kanaa fiican, kii qurxan, kii caafimaad badan, inaan miisaana aan qiimi lahayn wax saarno oon wax ku kala fadilo. Haddaan inaga dadka loolan u samayniyo tartan say u kala qiimi badan yihiin tilmaano, laakiin waxaasoo dhan baa la agtiima yaala. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yandur ilaa quluubikum. Kolkaa qur-aanka wuxuu ku dhawaaqay ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waa kaa miisaanka Eebe, waa qalbiga iyo taqwada. Kolkaa qofka intaa meesha ku nool ugu Alla cabsi badan baa inta meesha ku nool say u dhan yihiin ugu fiicnaan badan. Arrimahaas xadiidka ugu dambaysa. Qaala alimaamu Nawawiyu raximahullah, Imaamu Nawawi huwa alxadiidu saadisu wa halaathuun, xadiidkii 36aad, can Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakhr xaggi ayaa laga wariyey, radia allahu, ilaa raalli ha noqdo, canhu, Abu Hurayra xaggii ala raalli ha ka noqde, can inabiyi, nabiga xaggii ayuu ka wariyey, sala allahu naxariis Allaha badiyo, calayhi nabiga korkiisa iyo wa aalihi intii nabiga surubiyi kullu man aamana bihi, intii rumaysa oo dhan ayaa ducada la gelaysa. Wasalama, nabadgelyo Allaha ku badiyo intii suubanaha rumaysa raacday min asaxaabati laga bilaabo ilaa yawmi alqiyaama laga gaaro. Qaal, nabiga wuxuu yidhi: man nafasa, qofka fayda, can mu'minin, mid Alla rumeeyey xaggii, kurbatan, dhibaato haysataa ka fayda. Dhibaatadu nooceeda waa maxay? Min kurabi dunyaa, adduunyada dhibaatada waa baahan yahay, waa xanuunsan yahay, waa aradan yahay, waa shaqala yahay, waa xiran yahay, waa naagla yahay, waa baabuur fuula yahay, wax yar maa dhibaato. Dhibaatada adduunka ku haysata kamida mid ahaan ayaa qof mu'min haysata. Qof baa dhibaatadii ka faydo, dantii ku taagnayd u guday. Maxaa Ilaah ugu abaalgudayaa? Nafasa Allahu, Ilaah wuxuu faydaa, canhu, midkaan mu'minka kurbada ka fayday, Ilaah wuxuu ka faydaa kurbatan, dhibaato, min kurabi yawmi alqiyaama. Marka isma gudaan tan adiga lagaa faydiyo taad ka fayday, wax isgudaa maaha. Laba masale midna iskuma gudaan. Midaan mufrada yahay oo man nafasa can mu'minin kurbatan waa mid keliya, isagoo oo manaad galaas biyaa siisay, laakiin ta lagaa fayday min kurabi yawmi alqiyaama. Kolka ma isgudi karaan shidooyinka qiyaamo jiriyo kuwaan adduunka? Maya. Shidadan adduunka jirtaa wax iska caadi ah wey, oo haddaad adiga waraabininba kaas kalaa waraabina, haddaadan cunto siininba kaasaa cunto siina, haddaadan radbax siininba kaasaa siina.
Laakiin adduunye aakhira yaa wax ku siinaya. Idan meeshaas aakhiraha markii la tago mar laga liitaa male, mar laga minjamiiqan yahay male. Kolka maalin aad adiga liidato waxaan Allahayna wax ku tarayaana uusan jirin. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wain tadcu muthqalatun ilaa ximlihaa laa yuxmal minhu shay'un walow kaana daa qurba. Adoog iyo habarta iyo ilmaha kugu soo leexan maayin bilcaanta. Limaada? Laba masalay kugu soo leexanaynin. Awalan, dhibaato ku filan haysato qoorta loogu jiraa. Haaniyan, bakdin kalaaba ku jirta. Waxay leeyihiin qofkan qaraabaa lahaa xaq baa idinka dhexeeyey, hadduu wax kugu soo dallacana os dhab ku yidhaahana, kolka qaraabada waa kala cararaysa. Wasadaqa Allahu id yaquul yawma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi, naagtii wa baniihi, ilmihiisii, ilmi hebel lahaay oo magacooda kagaa ku laba adaa lagugu abtirinayey. Limaada? Likulli imri'in minhum yawmaidin sha'nu yugniihi. Kolka maalinkay dhibaatadaas jirto oo la yaaban yahay oo meel lagu gabado lahay, kurbooyinka kugu haysta yuu Ilaah kaa faydayaa. Kolka aad qof mu'mina oo adduunka jooga oo dhibaataysan aad dhibaatadii ka qaadid, dayn haddaad ku lahayd oo cafidid, dhibaataad ka fayd. Sidaas daraaddeed salafu saalixa lagu aragti maahan tarbiya islaamiya qabeen, diinkaanay cabeenay ka dhargeen. Muxtaaj markay arkaan baahan albaabku isoo taago, annaga waa ka naxna, albaabkaan xiranaa, alaabtana waa ku urursanaa, iyaga waa ku farxi jireen. Marxaban yaa raaxilati. Wuxuu u xisaabnaan jiray taxi albaabkaaga yimid oo kule soo ful meesha rabta aan ku geeyo, waa ka fiican yahay. Maxaa jira wixii aad la laacda markaad riyaal siisid oo riyaalkiiyo 10 riyaala ama 70 riyaala ama 700 oo riyaala ama wallahu yudaacifu liman yashaa, labadiina manil mustafiid? Ma adigaa faa'iidaysay mase asagaa faa'iidaysay? Riyaalaad siisay, 700 oo riyaaluu ku noqday ama ka badan uu ku noqday. Maxaad fali lahayd adigoo deeqdiiyo wixii la bixin lahaana haysta, waxaad wax siisana waayey? Waana imaan doonta, waxaa iman doonta ninka intuu sakadiisii la wareegaysto inuu qof ka guddoomo waayo. Marka markuu adiga aad doonan lahayd yaa miskiin oo muxtaaj oon waxsi aad raadin lahayd, albaabkuu ku yimid, marxaban yaa raaxilati. Kan wuxuu rabaa wax korkiisa wax saartuu rabaa. Qaala rasuulka wuxuu yidhi man nafasa qofka fayda can mu'min, inaan qabiil iyo qaws iyo degmo midna lagu qaydin iyo midab arag, iimaan baa lagu qayday. Ilahay inuu fududeeyaa la rabaa. Ka gada intaasaa kugu filan, bar ka haraya wixii kale yeelkiisa. Can mu'minin, qof Ilaah rumeeye qofkii dhibaato ka fayda, kurbatan hashoo keliya ka fayda, kana mida min kurabi dunya, adduunyada dhibaatooyinkeeda kamida, nafasa Allahu, Ilaah wuxuu ka faydaa canhu xaggiisa kurbatan dhibaato kana mida min kurabi yawmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda shidooyinkeeda. Faqrada labaad waa ka daran tahay ti. Waman yasara, qofka fudaydiya, calaa mucsirin, qof wax walba ay ku culus yihiin oo waxba u sahlaneen korkiisa u fudaydiya, yasara Allahu, isna Ilaah baa u fudaydiya, caleyhi korkiisa danihiisa, fi dunyaa adduunyadiiyo walaakhirati labada. Taysiirkan waxa wey faqiiraa dayn ku yeelatay, waktigii la ballamayna waa la gaaray, inuu dayntii ku gudo waa u fudaadan wey, dayntii inuu ku gudo waa u fududaan weyday. Adigii baa taysiir sameeyey, labaad mid yeeshay labama, ama waxaad yeeshay muddadii baad u dheerayso, waxaad tidhi sanadaan kugu daray muddadii hore, kac soo rafo, waa nooc mina taysiir kamida. Ama waxaad tidhi war bal wixii aan kugu lahaa nisaan ka cafiyey, niskii kala keen, waa nooc mina taysiir kamida. Kulligiisba haddaad xunaysana waa ka fiicanta. Wasadaqa Allahu id yaquul wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysaratin wa an tasadaquu khayru lakum. Faqiir ba hadduu yahay maasna aad ku yeelatay, laguna xiri maha, laguna gadi maha, jirkiisa la goyn maaha, inaad sugtaa waajib bay kugu tahay. Laakiin waxaaga Ilaah inaad ku wareegsato aada cafidaa kasii khayr badan. Tanna waa waajib. Waxay fuqahadu yidhaahdaan marar baa sunnadu ka qiimi badan tahay waajibka, ilaa saddex gooriyay ku sheegaan. Mar waa markaan faqiir baa dayn ku yeelatay, daynkaagii baad ka weyday, ilaa uu dayn ka gudi karo wax ka helo inaad sugtaa waa kugu waajib, inaad cafisaana waa ku sunna, sunnahaasaa ka qiimi badan. Aayaddii baa bacdaysayba wain kaana duu cusra, qof faqiira hadduu noqdo ka daynka qaba, fa nadiratun baa waajiba sugid. Ilaa goormaa la sugayaa? Ilaa maysara, intuu ka hodmo qadarkii aad ku lahayd qof gudi kara uu ka noqdo Yaad sugaysaa, waa waajibtaas. Wa an tasadaquu, inaad ku sadaqaysataan oo cafisaana, khayrun lakum, sugidii bay ka fiicanta. Kolkaa qur-aankii baaba caddeeyey, tan waa sunno, tanna waa waajib, sunnaha ka fiican. Waxaa taa lamida intaan salaada la aadaaminayn waktiga gelin, haddaad sii waysa qaadatood waktiga u diyaar garoodo waa sunno. In Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Laakiin marka waktigii galeed aadaankii maqashay inaad wayse qaadataa waa waajib. Waajibkaa waxaa ka qiimi badan sunnadan hore. Salaada marka aad ka baxdid, arrinta saddexaad waxa wey salaanta la isi salaamayo, taxiya islaamiya. Inaad qofkaad la kulantid salaamu calaykum tiraahdood bilowdid waa sunno. Calaykum asalaam dambese waa waajib. Oo qur-aanka midan amar buu ugu dhawaaqay. Wuxuu ilaah yidhi waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Kolkaa raddigii baa waajiba, bilaabidiina waa sunno, raddigaa ka fiican. Raddigaana waajiba, bilaabidda hore sunnaha ka fiican. Idan midaan taysiirka qofkan wax loo sahlo, qofkaasay wax u sahlanaan waayeen, in waxaas u sahlanaan waayey loo fudaydiyo fiicnaanteeda arag. Waman ruuxa yasara fudaydiya calaa mucsirin, mid cayra korkiisa ka fudaydiyo, muddaduu dheereeyo maasta ka rida cafiya, yasara allahu, ilaah baa u fudaydiya caleyhi korkiisa fi dunya, adduunyada gudaheeda hawluhu leeyaha loo fudaydiya, waalaakhirati, aakhira loo fudaydiyaa. Culayska aakhiro jira iyo midka adduunka ee labadaba loo fudaydinayaa. Waman satara musliman, qof muslima oo ilduufaad aragtay, waxaa culammadu ku qaydeen midaan dawul hay-aad, qof sharaf leh oo taqiya oo akhyaara oo waa khaflatu saalixiin, intuu ilduufay waxun samaynayaad aragtay, waa la asturaa, kaasoo kale lama sheega. Limaada? Maxaan u kala qaadaynaa? Hadduu qofka ardaal yahay waa la sheega, haddii akhyaar yahay lama sheegayo. Waxaan u yeelaynaa midkaan akhyaarta waa ildufeen, mid waxaan caadaystay oo lafihiisa uga raalli ah oo waxa inuu sameeyo ogolmeen nafiya shaydaan baa qasbahoodu tuuliyey. Amaa midkaan ardaalka ah isagii baa babaahinaya, banaankan la taagan kuna faanaya. Marka midkaan ummaddaa laga qabanayo, kanse hadduu maanta ku badbaado isagaan weligiisba u noqonay, waa la qariyaa kan. Aqiilu dhawil hay-aati casaraatihim, qowlkii rasuulka, dadka sharafta le gafafkay galaan ee marya laba ka dhaca astura. Laakiin xadiidka musliman buu yidhi, haddaad ogaato qof muslim xuma inuu sameeyey, adiga u naseexeeya, waaniya caqli wax u sheeg, laakiin durba inaad bilayska la tiigsato shardad ugeysa hayeeli aye. Horta waani hadduu mutamarid noqdo ama mutajaahir bilfisqi, nin cadaysa banaanka dhiganayo, ama mutafaakhir nin ku faanayo hadduu noqdo, dhibkiisa uu sii badan yahay, ka qaba muslimka. Haddii kale waaniya u naseexeeya astur. Rasuulka wuxuu yidhi man satara, qofka qariya, musliman, qof muslima ilduufay ceebuu ka og yahay ku qariya, satarahullah, isna ilaah baa ceebihiisa qariya, fi dunya, adduunyada gudaheeda, iyo walaakhira, aakhira labadaba Allah ceebtiisa qarinaya hadduu isagana ceebaha muslimiinta qariyo. Oo qofka inuu wuxuu sameeyey lagu abaalmariyo waa sheegay qur-aanka kariimka fi suurati alancaam, sayajziihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Kamaa tadiinu tudaan, saad adiga u dhaqantaa lagula dhaqmaya. Dadka haddaad u dhaafiyaa subaanta, adna waa lagu dhaafaya. Walyasfaxuu walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Haddaad adiga addoommada dhaafto u dulqaad badan tahay, adiga Allah ku dhaafayo. Waman satara, qofka qariya, musliman, qof muslim hoos ceeb ku ogaaday qofka ceebtiisii qariya, satarahu llah, ilaaha isna ceebtiisa qariya, fi dunya, adduunyada ceebihiisa ilaah u qarinaya, walaakhira, aakhira gudaheed baa alla u qarinaya. Jumladan saddexaad waatana min baabi tacaawun cala albiri wataqwa, waxa samafala gacan in laisku siiyo la isgargaaro, taasay diintu nafartay. Abaalgudkii lagu helayeyna xadiiskaana noo sheegay, qur-aanku waa nafaray tacaawanuu cala albiri wataqwa, samafalka iyo alla kacabsiga gacan isku siiya. Markaasaa rasuulka abaalgudkii sheegoo yidhi wallahu macbuudka xaqa fii cawni alcabdi, addoonka gargaarkiisuu alla ku sugan yahay, maa kaana alcabdu, inta addoonka uu ku sugan yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiisa muslimkaa gargaarkiisa. Intaad ninkan wax la riixayso eed hawlihiisa mashquul ku tahay, hawlahaagii Allah kuugu jira. Kolkaa Allah kaa xoog badan oo kaa aqoon badan oo dantiiyo maslaxada kaa yaqaan. Kolka si aad gargaarka eebba u heshid, adigana xaajaadka muslimiinta gud. Xadiis kale oo yaab leh oo macnahan tilmaamayo Yaa wuxuu leeyahay Ilaah wuxuu leeyahay addoomo, ina lilahi cibaadan, Ilaah addoom ikhtasahum allahu biqadaa'i xawaa'iji alcibaad. Wuxuu Ilaah hawshoodiiya ka dhigay dadaalkoodii inay danaha muslimiinta gudaan. Baaba Rabbi ku hanuuniyey, hawlahoodii ka dhigay. Cawiya maalin bay urdayaan, muxtaaj bay gacanta hayaan, muslim bay u gargaarayaan, kii ay caafimaad la raadinayaan iyo kay cunto la raadinayaan iyo kay baabuur saarayaan. Ilaah baa hawshaa u xil saaray oo ku hanuuniyey. Fahum laaminuuna yawma alqiyaama walaa yafsacuuna yawma yafzacu nnaas. Maalinta qiyaamee la yaaban yahay, la argagaxayo, iyagu inta argagaxaysaa kuma jiraan. Dhibaatada jirta qiyaamana kuwa ka nabadgelaya waa kuwa hawshoodu tahay danaha muslimiinta gudideeda. Wallahu Ilaah fii cawni alcabdi, addoonka gargaarkiisa gudihiisuu ku sugan yahay, maa kaana alcabdu, intuu kan addoonkaa ku sugan yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiisa muslimkaa gargaarkiisa. Xernimadii waatana. Waman ruuxa salaka qaada dariiqan wado, yaltamisu uu ku raadina fiihi dariiquu qaaday cilman, cilmi xaqa, sahala allahu, Ilaaha u fudaydiya, lahu isaga, bihi bisababihi, wadada uu qaaday cilmiga dariiqaas, dariiqan wada ila aljannati uu dariiqa alluu sahlaa. Kolkaa dariiqan la qaaday cilmiga loo qaaday kanu gaaban waa kii caawa cashirka aynu kusoo doonanay, oo qof la arkaaba markuu aadaankii iyo maqlay ama masaajid kaleba kusoo tukaday, tilaabaha uu soo qaaday esdarsigan ugu yimid waa salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilmu. Intaas markuu kasii weyn yahay oo intaad Soomaali kasoo xareysaytay jaamicaadka muslimka aad wax ka barataa doonaysana waa kasii weynta. Kolkaa waddadii xernimada laga tegi jiray markii kitaab lagu maqla meel hebel a kitaab lagu akriya ama sheekh dadka waxbaraa meeshaas jooga, raadintii la raadin jiray, asbaabta iyo waddadaas la qaadayo. Haddaba waddadaas la qaaday loona qaaday si cilmi loo barto daraaddeed, cilmigaana uu yahay cilmu shariica. Inaad makaaniga noqotood biraha barato ma xuma, laakiin markaad cilmiga daaqa iyo xayawaanaadka iyo daqsiga iyo duwaaga iyo dameeraha cilmigooda baratid, asaadan aqoonin adiga korkaaga wixii waajib kugu aadan ogeyn, waxa kaa xaaraam ana ogeyn, Ilaahay ku abuurtay wuxuu ku abuurtayna aadan ogeyn, xiriirka adiga iyo bilcaantaada ka dhexeeya aadan aqoonin, adiga ilmahaaga xaqaad isku leedihiin, muslimiinta xaq ay kugu leedahay, waajibkii cayniga ahaa ee lafahaaga laga rabay cawiya maalinku kor fuulay tanaad uga baxday, laakiin muhiimtiisa sida guryaha loo dhisaa taqaani, intaasaa shamiita gasha, intaasaa bir gasha, alwaax intaasaa gasha, ma xuma, laakiin waa xaaja thanawiya. Awal wa qabla kulli shay Ilaahay ku abuurtay baro, nabiga lagu soo diray baro, kitaabkan lagugu soo dejiyey baro. Axkaamu lkhamsa: maa yajibu wamaa yaxrumu wamaa yundabu wamaa yukrahu wamaa yajuuzu kala baro. Waxba mufti ha noqonin, kutubna dad ha u akrinin, balse say wax kugu hagaagaan arkaanta islaamka, shahaadada bariyo, tawxiidka xaqullaahi wey, salaada baro sida loo tukado, maxaa buriya, zakada baro, soomka baro, xajka baro. Bal arkaanta islaamka ee samaynayso eed islaamka kusoo gashay ha noqoto mid cilmi ku dhisan, in hidiyo dhaqan noqoni. Dadkaba waa tukadaa, iska tuko, waa la xajiyaa, iska xajiya, adigana Makiya Madiina soo arag, waa la soomaayo soom, yay noqonina, ha noqoto cibaado rukni min arkaan alislaam, waxa inaad taqaanid hawlihiisa ha noqoto. Kolka cilmiga la sheegaa cilmigaas qiimiga badan. Waman salaka, qofka qaada, dariiqan wado, yaltamisu uu ku dalbayo, fiihi ariiqa cilman aqoon, sahala allahu, Ilaah waa u fudaydiyey, lahu isaga, bihi dariiqaa sababtiisa, dariiqan wada ila aljanna. Oo hadhow baa xagga loo sahlaa waddadii jannada miya mase haddaaba loo sahlay? Haddaaba loo sahlay. Maxaa yeelay meeshaan u tegay cilmiguu ka soo bartay, cilmigiina cilmu shariicuu noqday, isna waa ku camal falay, janna ma ku dhacayo? Kolka jidkaan aad cilmiga u qaaday naftaaba jidkii jannada loo qaadaayo. Maxaa jira xagga markii la tagoo la dhinto wixii ka dambeeya waa janno tegida, xaggaas shaqo ma laha. Kolkaa jidkii lagu janno tegaayo kee waayo? Waa midkaa naftiisa. Kolka cilmigaad adoonatay naftiisaaba jannadii naftiisaa lagu tegaya. Idaa ra'aytum riyaada aljannati fartacuuha. Gurta markii la weydiiyeyna xilaqu dikri aw xilaqu lcilmi, meesha wax lagu baranayo ayaaba beertii jannada la cunaya, waana dhaxalkii nabiyaasha laga dhaxlay. Cilmigaan xaqa ee sheegayno waa kii nabiyaasha laga dhaxlay. Abuu Hureyra suuqa ku faalay Madiina Almunawara bacda wafaati Rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Markii rasuulku geeriyooday ka gadaal ayuu suuqa Madiina faalal ku tegey. Wuxuu arkay dadkii oo saan isu korfuuloo buuqaayo.
Ma iga gaday iyo waa kaa gaday iyo gembi iyo ku dar iyo ka dhac. Wuu yaabay sidii wax majaaniin oo kale. Kolkaasuu yidhi wax yaraan idiin sheegaa, kol idii soo jeestay. Waa loo soo jeestay. Wuxuu yidhi waa idinka meeshaan ku hardamaya dhaxalkii nabiga ma ka maartin? Kama maarano, waa la qaybsanayaa, orda masaajidka taga, dhaxalkii nabiga la qaybsana. Meeshaa la mooday waa lasoo kala orday. Meeshii hadduu yimid waxaa loo yimid sideenaan oo kale dad un meelo fadhiyo qur-aan iyo xadiis baranayaa loo yimid. Inta haddii loo ordoo la derderay, kuwaa la derderay, kuwaa la derderay, meeshii beesihii adduun iyo mood iyo nool wax ma yaalin. Abu Hurayra waa loo xanaaqay, waa lagu sorday. Maxaa noo lugoysay nin weyn oo sheekhaad batahay? Maxaa noo tiri dhaxalkii nabigaa la qaybsanaya ka gaaray? Ma tagteen iyo masaajidkii? Waa tagnay. Maxaad aragteen? Dad fafadhiyaan arrin oo qur-aan iyo xadiis barnaa, wax kale maan arkin. Dabaal aad tihiinuu yidhi, wax kale muu ka dhintay? Maba la socotiin miya? Maasuuba qabaybe isagoo cabuurkiisii nin yahuudi haysto xoogaa uu uga qaaday masagaa ilmaha oo dayn qabuuba dhintay. Dayntii Abubakaraa bixiyey, farasuu ku jihaadi jiray iyo hal seefa oo labadiiba Cali qaaday iyo beer uu yahuud markii la jabiyey ka helay. Intaanaa jirtay, beertiina wuu waqfay. Wuxuu yidhi wax la dhaxlaa ma jiro, nabiga lama dhaxlo. Kolkaa wax kale muu ka tegay waayo, maxaa meesha waa kaas dhaxalkii nabiga ama doonto ama haddaad kasta idinka le. Kolkaa jidka cilmiga iyo barashada loo qaadaa naftiisa oy niyada saalixa tahay inaad ilaah cilmigan ku caabuddo, taas nafteeda ayaaba ariiq min dariiqi iljannati ah. Waxaana lagu soo dhawaaday kolka wama ijtamaca qawmun, dad ma kulmaan, fii beytin, aqal gudihii, min buyuutillahi, masaajida. Kol haddaad buyuutullahi maqasho, aqaladii ilaah loo aaneeyo waa masaajida. Aqal aqalada kamida dadkuma kulmaan. Markay kulmaanna maxay qabtaan? Yatluuna ay akriyaan oo kitaaballah, ilaah kitaabkiisay akriyaano. Nin arka jaamac intuu qaato yujuz yasuca wuxuu ka gaaro inta la sugaa salaada si akrina oo tilaawada yatluuna kitaaballah lafdigii waay, kii macnihii waatan wayatadaarasuunahu ay kala akhrisanayiin macnihii qur-aanka baynahum dhexdooda. Taas ma dhacdo. Hadday dhacdo, yaa rabbanaa maxaad ku tala gashay? Ilaa hadday taasi dhacdo oo intay masaajid isugu yimaadaan ay kitaabkii ilaahay lafdan wa macnan akrinayaan, nazalad waxaa degta calayhim korkooda asakiinatu, deganaan, xasal iyo tumaaniin iyo raxmad iyo qabow iyo macaan ayaa ku degaya. Wakhashiyadhum waxaa daboosha alraxmatu, naxariis ee baa gab isku siisa. Waxafadhum waxaa intay maxabada ka badatay isku wareejisa almalaa'ika, malaa'igtii ay isku wareejinaysa. Ilaan malaa'igta waxay raadinaysay oo hawsha loo soo diray ahayd inay helaan ummad mu'miniina oo ilaahay kitaabkiisii lafdan wa macnan baranaysa. Kolka dantoodii adigoo baadi intay kaa maqnayd wareejinayo baadidii helay, saad u farxda u aragtay ood baadi agteeda isu taagto, iyagana way is agtaagayaan. Weliba waxa lay kuwa kusoo horreeya goobta yaa kuwii kale u yeeraya, halumuu ilaa muraadikum ay leeyihin, waxaad raadinayseen waa kana kaalaya. Dad muslimiin oo ilaah kitaabkiisii lafda macnan baranaya aan idiin hayna. Sidaas markay malaa'igtii tahay, ilaah wuxuu yidhi subxaanah rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wadakarahumullahu, allah sheegoo faaliya. Wuxuu ku sheegaa qoladii kitaabka alla baranaysay fii man dad dhexdood cindahu agtiisa, malaa'igtii wey. Malaa'igta oo iyada daaca loo abuuray on gaf lahayn, dhibaato kalena lahayn, oo malaa'igtii cindallaahi ay joogto yuu ilaahay leeyahay malaa'ikatii haddaad moodeen inaad keligiin fiican tihiin ood icaabudiin, arka addoomahaygii bani aadamka basharka soo kuwaas masaajidkaygii isugu yimid ee aniga kitaabkaygii akrina ee isu akrina soo maaha. Kolka iyagiina waa la tashjiiciyey, malaa'igtiina xoogaa waa la burus celiyey. Kolka in ay dhulka joogaan addoommo baariyaala oo rabbigood rumeeyo raacay, rabbi meeshaasuu ku faallinaya. Kolka adiga sheegsheegmadii ilaha sheegsheegaysay iyo sheegsheegmadu adiga alle ku sheegay laba isguda ma yihiin maya. Kadaalika adiga meeshaad alle ku sheegaysay dhulkaad joogtay, addoommo saalixiina dhex joogtay, laakiin ilaah meeshuu ku sheegaa waa maxay? Fawqa alcarshi buu ku sheegayaa, wa bayna malaa'ikatii buu ku sheegaya. Man dakaranii fii nafsihi, qofka hoos naftiisa igu xusa, dakartuhu fii nafsi, anigana hoos baan u xusaa. Waman dakaranii fii mala'in, qofka koox dhexdeed igu xusa oo aniga aanu leeyahay kitaabkii alla lafdan wamacnan la baranayay. Wama ijtamaca qawmun, dad ma kulmaan, fii beytin aqal gudihi, min buyuutillah, ilaah aqaladii kamida, yatluuna ay akrinayaan kitaab Allah, ilaah kitaabkii bay akrinayaan, lafdigii weeyaan dii tilaawada, wayatadaarasuunahu fasirka iyo macnihii wey, yatadaarasuunahu waa kala akhrisanayaan macnihii, baynahum dhexdooda, ama lafdigii qur-aanka isu sheegayaan. Nin baa muqri ah oo qur-aanka aada u yaqaan sida imaamka nagoo kale Sheekh Maxamed, kolka kiibaa laga baranaya, waa tadaarus.
Tajwiidkii axkaamtii baa la baranaya, lafdigii baa la baranaya, macnihii baa la baranaya. Ilaa taasi hadday dhacdo dadkaasi kulmaan, nasalad waxaa ku degta calayhim korkooda asakiinatu xasil iyo deganaan, wakhashiyatu waxaa daboosha alraxmatu naxariis eebe, waxafatum waxaa koobta almalaa'ikatu malaa'ig, wadakarahum ullahu rabbi wuxuu ku dhex faalfaaliyaa fii man malaa'ig gudaheed cindahu agtiisa joogtay. Cinda allahi malaa'ig baa joogtay. Waman bata qofku dib u dhiga bihi isaga camaluhu camalkiisii baa dib u dhigay oo camal fiican buu la iman waayey, lam yusric ma dedejiyo bihi isaga nasabuhu abtirkiisa. Abtir meeluu ku geyna ma laha, abtir meeluu ku geyna ma laha. Ibnu Wardi wuxuu raximahullah: laa taqul aslii wa faslii abadan, inamaa aslulfataa maa qad xasan. Haddaad tidhahda qowsaan ka soo jeeday cid fiican sheekh sheekh waay waxaas haddaad tidhaahi waxaas meel iska dhig. Laa taqul aslii wa fasli, ama ilmo fiifiican oo awliyaan dhalay waxaa dhashay wixii ku dhalay dan uga bax. Laa taqul aslii wa fasli abadan, weligaa ha dhihin. Inamaa aslulfataa wiil waxaa wasala wixii isagu sameeyey, maa qad xasan, isaga wuxuu xasiliyees bartay baa sharaf kuwa. Kolkaab waman bataa qofkuu dib u dhigo bihi isaga camaluhu camalkiisa, lam yusric ma dedejiya bihi isaga nasabuhu abtirkiisa. Rawaahu Muslimun, imaamu Muslim baa xadiidka wariyey bihada lafdi, cibaarada aynu sheegna uu ku wariyey. Alxadiidu asaabicu wathalaathuun, xadiidka 37aad yaa buu leeyahay. Raawigiisu waa Cabdullaahi bni Cabbaas. Xadiidku waa xadiidu lqudsi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ruwaaduu ku jira isaga alla ka wariyey, waa xadiis qudsi ah. Xadiidka yaa buu leeyahay. Shiikha Imaamu Nawawi raximahullah ayaa sharxay, sharxiisaa kaafi ah. Wixii aynu ku sharxi lahayn Imaamu Nawawi waaba qoray. Axaadiista hore aad umuusan sharxi jirin, laakiin kan wuu sharxay. Wuxuu la yaabay nicmada iyo barwaaqada xadiidka ku sugan, markaasuu sharxay. Alxadiidu saabicu, xadiidka 37 30aad, can Ibni Cabbaas, Cabdullahi Ibni Cabbaas xaggii baa laga wariyey, radia allahu rabbi raalli ha noqdo canhuma, Cabdullahi iyo Cabbaas ba raalli allaha ka noqday. Can rasuulillah, alla rasuulkii xaggii buu ka wariyey, sala allahu naxariis allaha badiya calayhi rasuulka dushiisiiya wa aalihi inta rumaysay raacday, wasalama nabadgelya allaha ku badiya. Fiima xadiis gudihii uu yarwihi suubanuhuna wariyey can rabbihi, rabbigiis xaggii uu ka wariyey, tabaaraka rabbi kor ahaa rabbi tacaala, rabbi tabaaraka ceeblaha oo nasahna wa tacaala kor ahaye. Qaala rabbi wuxuu yidhi ama rasuulka wuxuu yidhi: in allaha eebe kataba wuxuu dhigay alxasanaati waxa wanaagee dadku samaynayo iyo wasayi-aati waa xun buu labadaba qoray. Sidee u qoray? Waxaa weeye mas'alatu alqadaa waalqadar. Qofkan addoonka xun iyo san intuu adduunka ku nool yahay wuxuu galabsanaa waa la qoray, waa qoranta. Waataynu xadiidkii kusoo marnay hore oo uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: in allaha yajmac axadakum khalqahu fii batni ummihi, yuu ku kulmiya 40 nudfatan wa 40 calaqatan wakada. Akhiiran kolkii nafta lagu af malagii waxaa la faraa bikatbi camalihi, xun iyo sanba wuxuu samaynaya. Kolka sayi-aadkii waa qoran yihiin, oo awalan waxay ku qoran yihiin addoonka wuxuu imaana waa xukuman yihiin oo waa qoran yihiin. Ka gadaal markuu la baashiro isla yimaadna waa qoran yihiin oo waa la qoray. Ha qoro Ilaah. Uma markuu qoray ka gadaaluu bayana eebba caddeeyey daalika sayi-aadkii xasanadii waa uu kala caddeeyey. Waataynu yidhi kalimatulxasana waa magac caama, muxuuna wada keenayaa wax alla wixii rabbi raalli ka yahay oo dhan, sayi-ana wixii rabbi uusan raalli ka ahayn oo dhan. Kolka shar iyo khayr bay lamid yihiin, ismi iyo macsi ay lamid yihiin. Kolka xasano iyo khayr iyo biri way isku wada mid, ismi iyo macsiyo, sayi-o sharna way isku mid. Mid la arkaaba magac camimayo. Uma ka gadaal buu bayan eebba caddeeyey daalika xasanadii iyo sayi-adii waa uu caddeeyey sida Ilaah u caddeeyay. Faman ruuxa hama damca bixasanatin bificli xasana, wax wanaaga inuu sameeyo qofka niyada ka damca oo falam yacmalha aan samayn xasanadii, duruuf iyo dan iyo halmaan waxbaa ka reebay, isaguse waa uu damcay, katabaha allahu xasanadii uu damceesan samayn Ilaah wuxuu u dhigaa cindahu alla agti xasanatan kaamilatan. Ma samayn oga waa niyad. Limaada waxaa loo samaynayaa waxa weeye qofkan maadaama uu waxaa niyooday hamiga soo camalulqalbi maa naftiisa camal.
Camal waayo niyadan markuu qalbiga ka gooyey, markaas nafteedaba inuu sameeyo, niyadii nafteeda ayaa camala qalbigaana sameeyey. Rasuulka markuu niyada qiimigeedana barayeyna, inama alacmaalu biniyaat buu yidhi, oo wixii niyo la-aan la sameeyaaba qiimi male. Idan niyadu wax sahlan maaha. Kolkaa markuu niyooday asuusan samaynin, maxaa loo qoray? Xasana kaamila aan waxba ka maqnayn, buuxda. Kolkaa xasana kaamila a lagu yidhi, mudaacafadeedii waa sii leeda. Ee wain hama, haddii addoonkii uu damco, bihaa xasanadii inuu sameeyo, facamilahaa waanuu sameeyey, intuu wayse qaatuu tuka is yidhi, haddana waa soo tukaday, katabaha Allahu, ilaah wuxuu xasanadii u dhigaa, cindahu eebba agtiisa, xasanatan kaamilatan ma aha, 10 xasanaati, 10, ilaa 700 dicfin, 700 oo goor alla laablaaba sii dhaafi, ilaa adcaafin kathiira, laablaabyo tiro badan. Wallahu yudaacifu liman yasha yaa loo sii laablaabaya. Markaas waa goorma? Waa markuu xasanadii damcay sameeyeyna, sayi-adii weyma kolka. Wain hama, addoonka hadduu damo, bisayi'atin, bificli sayi'a, xumaan inuu sameeyo, asii falam yacmalha, uusan camal falin, katabaha Allahu, ilaah wuxuu dhigaa, cindahu agtiisa, xasanatan kaamilatan. Tan ma sugaysa inuu waxun sameeyuu damcay, mana samayn, xasana kaamila loo qoray. Limaada? Waxa waaye, awalna xasanadii koowaad maxaa loo qoray? Inuu damcay uusan samayna xasana loo qoray, oo tanna kolka sayi-adii waa damcay mase samaynin, maa sayi-a loo qoro? Meeshaan isbeddel weynaa ku jira. Isbeddelka ku jira waxa waaye, xasanadii horees niyooday eesan samaynin, niyadii samaynta uu niyooday weligiis waa qaba, ma bedelmin. Laakiin markuu sayi-adii inuu sameeyo damcay, waa la qori lahaa. Muxuu ku badbaaday? Ka tegiddeedii. Maxay noqotay? Ka tegidda hawl labaad noqotay. Niyadii hore waa isbedeshay. Haddayan isbedelin waa ku dhoobaysan laha, gacmaya lagu hulla geli laha. Inay niyadii isbashay daraaddeed ayuu inuu dhaafo niyooday, niyadaas labaadaa tii hore duqaysay. Idan ka tegiddan uu ka tegey iyo niyadii uu uga tegey, labadan daraaddeed cinda Allahi xasana kaamila loo dhigay. Wain hama, hadduu addoonka damco, bihaa sayi-a inuu sameeyo, oo facamilahaa uu sameeyo, katabaha Allahu, ilaah wuxuu u dhigayaa sayi-adii uu sameeyey sayi'atan waaxidatan. Midaan fadlullahi sooma ilaan kuwii hore cashra iyo laa mudaacafa laga dhigay, tan ma la laablaabin. Tan waa fadlullaahi yuutiihi, deeq ilaah inaan sayi-adii la laablaabin, xasanadiina la laablaabo, waa ilaah fadligiisa uu addoomihiisa ku galladaystay. Xadiis aad yaab ule wey, waana xadiisulqudsi. Qaala nabiga wuxuu yidhi: in Allaha ilah kataba wuxuu dhigay alxasanaati wanaagyaalka, wasayi-aati xumaanyaalka, waa uu qoray waana uu qadaray. Suma ka gadaaluuse bayana alla caddeeyey daalika xasanadii iyo sayi-adii. Oo faman hama, qofka damca, bixasanatin wanaag inuu sameeyo, oo falam yacmalha aan xasanadii samayn, katabahaa waxaa dhiga xasanadii Allahu eebe cindahu agtiisa xasanatan wanaag kaamilatan dhamaystiran. Wain hama, addoonka hadduu damco, bihaa xasanadii oo facamilaha uu sameeyo, katabahaa xasanadii la sameeyey waxaa dhiga Allahu eebe cindahu agtiisa 10 xasanaatin wanaagyaal 10 ah, ilaa 700 dicfin, 700 oo laablaab, ilaa adcaafin kathiira, laablaabyo kasii badan. Wain hama, addoonka hadduu damco, bisayi'atin, bificli sayi'a, xumaan inuu sameeyo, oo falam yacmalha uusan samaynin, katabahaa sayi-adii laga tegay Allahu eebaa dhiga cindahu agtiisa xasanatan ajri kaamilatan dhamaystiran. Wain hama, addoonka hadduu damco, bihaa sayi-adii inuu sameeyo, oo facamilaha uu ku batalaqsado, katabaha Allahu, ilaah waa dhigaa sayi-adaa la sameeyey sayi'atan waaxida, mid keliya taa la dhigaayo, labama. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu wa Muslim fii saxiixayhima, labada jaamici gudahood bay ku wariyeen, bi hadihi alxuruuf, sanaan idinku soo wareejiyey. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: fandur, bal dhowr, yaa akhi, walaalkayga muslimka ahow, wafaqana Allah, annaga Allaha nagu toosiyo, iyo wa iyaaka adiga addoonkee walaalkana, naxariistiisa weynigeeda bal fiiri. Wata'amal, waxaad dhuuxdaa, haadihi alalfaad, cibaaradu ilaah yidhi uu ku hadlay, wa qawluhu, rabbi qowlkiisa, cindahu, rasuulka uu yidhi cinda Allah, ishaaratun wey. Kolka cindahu la yidhi ila alictinaa, ilaa midaan sayada cindahu ma wadate, intii xasanadayda la qoraya cindahu wadata.
Wain hama biha facamilaha sayi-adii katabaha Allahu sayida waaxidan cindahu lama le. Kolka markii xasanada cindahu yaa la jirtay, tanna ma la jirto. Kolka kalimatu cindahu dhalam ishaaratun tilmaan wey ila alictinaa, qasadka iyo dadaalka Eebe uu bihaa bilxasanati u qasday, yaa xasanadiina cindahu lagu daray, sayi-adii cindahu laguma darin. Haddana kolkaasaa kaamilatan sayi-atan kaamilatan lama dhihin, sayi-atan waaxidatan waa la yareeyey, xasanadiina kaamila waa la buuxiyey. Wa qawluhu, rasuulka qowlkiisa uu kaamilatan yirina lita'kiidi, adkayn xasanadii addoonka loo qorayaa la inoo adkeeyey, wa shiddati alictinaa'i, qasad daraashadii bihaa xasanada loo qasday. Wa qaala wuxuu Ilaah yidhi fi sayi-a, sayi-adii alatii hama bihaa addoonka uu damcay uma tarakaha uu ka tegayna, katabahaa Ilaah waa u dhigaa Allahu cindahu xasanatan kaamilatan, faakadaha, iyadoo sayi-a la damcoo laga tegay ayuu bikaamilatan ku adkeeyey. Wain camilaha, addoonka hadduu sayi-adii sameeyo, katabaha Allahu sayi-atan waaxidatan kaamilatan lama dhihin sayi-adii, walaa cindahuna lama dhihin. Faakada Ilaah waa adkeeyey nabiga taqliilahaa yaraynteeda biwaaxidatan walam yuakidhaa bikaamilatan. Falilah, alla keligii baa le alxamdu mahad iyo walminatu galad. Subxaana, Ilaah ceeb la-aan badana, laa nuxsii koobi mayno sanaan amaan calayhi cala Allah, eebbaweyne korkii la ammaano. Wabillahi ilaa qabidi ayaa tawfiiqu waafaqida ahaatay, runta la waafaqo alla ag dartiin bay ku haataw. Alxadiidu 38, xadiidkii 38aad, raawigiisa waa Abu Hurayra, xadiidkuna waa qudsi. Waxaad arki doontaan dadka Ilaah rumeeyee raacee Rabbi ku xiran alla agtii qiimiga ay kala yihiin. Kolkaa macaasi gaban oo kooban baa Rabbi yidhi waa ka dagaalamaya. Maxay tahay macaasida? Midii waa tan, waa mucaadaatu awliyaa illah. Qof mu'min oo taqi oo Rabbi ku xiran haddaad nacdood adiga la colowdo. Ta labaadna waa ribada. Ribada fii suurati Albaqara yaynu kusoo marnay, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi warasuulih. Ribada haddaad banaanka ka mari weydaan, dagaal ay hogaaminayaan Alliya Rasuul ku talagala. Marka haddaad Alliya Rasuul iska dhicin kartaana waydinka, haddaydan iska dhicin karin ribo banaanka ka mara. Laa yadda lana, asxaabta laa yadda lana, tabar ma hayno ilaa xarbillaahi wa xarbi rasuulihi, banaankay geeda ka maren. Ta labaadna waa tan, man cadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Waa xadiis qudsi ah, qowlkii eebba wey. Qof weli ah qofka la colooba dagaal baan ku qaadayaa. Kadib waxaa taabasho u baahan laba shay. Midi waa welinimadu waa maxay? Ta labaadna waxa weeye colaadan uu Rabbi ka dagaalamayo waa noocee? Awalan weli waa taqaanaa, horeana loogu soo sheegay, ku daahi mayno. Oo Ilaah baa markuu awliyada sheegay, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, Ilaah laba uu sheegay, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Aliimaanu wataqwa, labadana wilaayatullah. Ilaah qofka u dhawaaday ee Ilaahna uu tawaliyes maamulay, isna Alla ka weli yeeshay, waa qofka iimaan saxiixa iyo camal saalixa la yimaada. Kolka intay wilaayadiisu dhan tahay, magac ma leeyahay, midab ma leeyahay? Maya. Aliimaanu wataqwa baa laga rabaa. Amaa wilaayadiisu intay dhan tahay Allaa yaqaan, annaga ma naqaan, nalooma dirin, shaqadeennana ma aha. Laakiin haddaynu qofka ku aragnay iimaan suuban iyo camal saalixa inuu weliyullaahi yahay baynu ictiqaadinaynaa, waa dhaqaalaynaynaa, waa dhowraynaa, caabudi mayno, caradiisa iyo candhuuftiisana cuni mayne. Waxa weeye wax dhibaataana u yeelan mayno, waxaan ku dhaqaalayn karnana waa ku dhaqaalaynayna. Mana aha kolkii la dhinto unbaa kadib weli la noqda, inta la nool yahay weli lama aha, maya. Aliimaanu wataqwa, taas waa wilaayadii. Ta labaad colaadii. Colaadda laba nooc wey. Tan xadiidka aynu ka qaadanayna, man caadaa lii waliyan, kalimatu lii waxayna tusinaysaa colaadan Eebba ka dagaalamaya inay tahay mid mu'minka lagula coloobay Alla dartii. Taas waad garan kartaa. Maxay taa ka dhowrsanta oo ka duwan tahay? Oo hadday laba mu'min dagaalamaana oy dana kale ka dhexeeyaan, waxaa lagu dagaalamaya Alla dartii ma aha. Beer bay ku dagaalamayaan, xiidnimay ku dagaalamayaan, shirkay ku dagaalamayaan, wax ka dhexeeya ku dagaalamayaan. Cumar iyo Abubakar baaba murmoon, laba weli oo ka weyn jirin ayaa murmay, Cali iyo Cabaas baa murmay. Kolka haddii uu yahay colaada iyo dagaalka labada weli ka dhexeeya dan adduun hadduu yahay, Ilahay waxaasi dan ka mari tuu Ilaah ka dagaalamaya taas maha. Lii baana tusisay.
Waxa weeye qofkan weliga ah ee al-iimaanu wataqwa laga helay, kan la dagaalamay al-iimaanu wataqwa buu kula dagaalamay. Taas maanta tafsiiru baa nawaab iska tallaaba in la iskula dagaalamayo diinta iyo xijaabka iyo wixii alle ku saabsanaa, isagoon qofkaan lahayn ama waxbuu dilay, waxbuu caayay, waxbuu dhacay, aan dembi kale loo sheegaynin in lagula dagaalamo arrimahaas. Kolka midda Allah uu ka dagaalamayo waa inay tahay colaad lagu qaaday weliga, liajlillaahina loogu qaado, waxa loola dagaalamayo alla dartii wey. Wa ilaa murankii laba mu'min ka dhacaba ilaah baa ka dhex dagaalamaya maaha. Haddii muranka labada mu'min ka dhexeeya xuquuq iyo dana isaga jira ay yihiin, macalish, taas dhib male, caadi wey. Kolkaa weligiina waa ka, waxa alla uu ka dagaalamayana waa ka. Alxadiidu 38, xadiidka 38aad, can Abi Hurayra xaggii baa laga wariyey radia allahu canhu, ilaa raalli Abu Hurayra ka noqda, qaal Abu Hurayra yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, alla rasuulkii wuxuu yidhi: in Allaha ilaah tacaala korahaya qaala eeba wuxuu yidhi: man cadaa qofka la dagaalama lii liajli aniga dartay weliyan ula dagaalamo, alla dartii baa loola dagaalamo, salaadii iyo daacadii iyo qur-aanka iyo diintii iyo cibaadadii baa lagu dilaya. Ha markaas colaada lala dagaalamay waa liajlillah, laakiin beer baa naga dhexaysa, bar baa naga dhexaysa, xiidnimaa naga dhexaysa, xoolaa isugu keen jira, xisaabaa isaga keen daadsan, saan haddaynu ku dagaalano labadeena, taas ilaah ma taabanaysa. Lii baa ina faa'iidaysay macnaha. Faqad aadantuhu, waxaan haddana Allah ogeysiiyey bilxarbi dagaal, yaani muxaaribun lahu. Kolkaasaa tafsiil dheerna la siiyo, weligiina lagu baraayo. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaana, ilaa xadiidka waa qudsi: wamaa taqaraba ma dhawaado ilaya aniga Allah cabdii addoonkayga bishayin iguma dhawaado axabba looga jacayl badan yahay ilaya agtayda mimaa kii gudashadii iftaraltuhu aan ku waajibiyey caleyhi addoonka korkiisa. Waxaa lagu baray welinimo maxaa lagu noqdaa? Adaa-ul waajibaa lagu noqdaa, wixii ilaah kugu farad yeelay gudashadood aa lagu noqdaa weli. Waana kan xadiidkii daliilkeedii, waa kan ooda ilaah ka qaaday: wamaa taqaraba ma dhawaado ilaya aniga Allah cabdii addoonkayga bishayin iguma dhawaado axaba loo jacayl badan yahay ilaya aniga mimaa kii gudashadii iftaradtuhu aan aniga Allah ku farad yeelay caleyhi korkiisa. Addoonka hadduu guto wixii lagu farad yeelay, lagu waajibiyey, salaadii iyo soomka iyo xajkii, nafaqadii ahalkiisa iyo alamru bilmacruuf intuu geli kara hadduu addoonka guto, ilaa wuxuu ugu dhawaado taa ka horeeya lama arko. Faradka markuu la yimaado hadduu sunnihii ku darana yaabay sii leedahay. Waxaad garatay sunnuhu wuxuu imanaya kolkii farad la guto. Haddii aadanba faradkii gudanin, waxaad la timid sunno lagu magacaabi maayo. Kelimatu naafila waa ziyaada. Goor buu magaca imaanaya? Wixii furuud ahaa baad gudatay, markaasay naafila imanaysa. Adoon farad gudanin waxaad la timaaday naafila lagu magacaabi maayo. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana: walaa yazaalu kama zuulo cabdii addoonkayga yataqarabu inuu dhowaanayo ilaya aniga eebaa binawaafili biadaa'i nawaafili, nawaafisha gudashadeeda kama zuulo inuu addoonkayga iigu dhowaanayo xataa uxibahu, ilaa addoonkii aan ka jeclaado. Marka waad garatay wixii awliye lagu noqdo ama alle loogu dhawaado wuxuu noqday awalan faradkoo la guto, haaniyan sunnahoo lagu daro. Kolkaa waa taa welinimadii. Walaa yazaalu cabdi addoonkayga kama zuulo yataqarabu inuu dhowaanayo ilaya aniga Allah binawaafili biadaa'i nawaafili, sunayaal ama ziyaada gudashadeed, xataa uxibahu, ilaa addoonkii aan ka jeclaado. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah: fa idaa axbabtuhu, haddaan addoonka jeclaado, kuntu anigii alla ahaa baa noqonaya samcahu maqalkiisa aladii maqalka yasmacu wax ku maqlo bihi maqalka, wa basarahu araggiisa yaa noqonaya aladii aragga u yubsiru wax ku arka bihi aragga, wayadahu gacantiisaa noqonaya allatii gacanta u yabdishu wax ku qabto bihaa gacanta, wa rijlahu lugtisaa noqonaya allatii lugta u yamshi ku socdo bihaa lugta. Wala in sa'alanii hadduu ituugo la uctiyanahu, wuxuu iga tugay waa siinaya. Wala in istacaadanii hadduu i magan galo la bursanayana la uciidanahu, waa magan gelinaya. Yaa tura siduu ilaah ku noqonayo ninkan weligee sunno iyo faradba gutay inuu jeclaada garanay, laakiin ilaah baa yidhi maqalkiisi iyo araggiisi iyo gacantiisi lugtii baa noqonaya. Maa macnaa haada? Macnaha waxa kolkaan aniga jeclaado isagana anigu i jeclaanaya, ama horuuba ii jeclaa markuu wixii aan ku farad yeelayna gutay, wixii sunnaana ku daray, horuuba ii jeclaa. Kolkaa markii jacaylka anigi isaga uuna dhex maro, ma ogola inuu maqlo waxaan alla ku saabsanayn, ma ogola inuu arko waxaan alla ku saabsanayn, Ma ogola inuu u socdo waxaan Alla ku saabsanay. Kolkaa maqalkiisii, araggiisii, awooddiisiiba Allay ku xiran yihiin, wax kaleba ma rabo. Markaasaa Ilaah maqalkiisa iyo araggiisa iyo gacantiisiiba ilaaliyey, waxaan Alla raalli ka ahayna ki ilaaliyey, wixii Alla rabayna ku ilaaliyey. Kolkaa ma maqlo waxaan Alla ahayn, ma arko waxaan Alla ahayn, uma socdo waxaan Alla ahayn. Kolkaa hawshiisa o dhan maxay noqotay? Ilaah darti, min ajlillah. Wuxuu samaynayo, meeshuu aadayo, wuxuu dhowraayo, Alla dartii bay noqotay. Waa kaa tafsiirkii. Fa idaa axbabtuhu, haddaan jeclaado, kuntu waxaan noqdaa samcahu maqalkiisa, alladii maqalku yasmacu wax ku maqlo bihi maqalka, wa basarahu araggiisa, alladii aragaw yubsiru bihi wax ku arko, wayadahu gacantiisa, allatii gacantaw yubdishu wax ku qabto bihaa gacanta, wa rijlahu lugtiisa, allatii lugta oo yamshi ku socdo bihaa lugta baan noqonaya. Waxaan raalli ka ahayn u socon maayo, waxaan raalli ka ahayn gacantiisa ku taaban maayo, waxaan aniga Allaha raalli ka ahayn ishiisa ku arki maayo, waxaan raalli ka ahayn inuu dhegaystaa ma ogola. Kolka heerkuu gaaray arag. Wala in sa'alanii, hadduu wax i weydiiyo, wuxuu rabo waxaa ku saabsanaadee, la ucdiyanahu, wixii uu i weydiiye waa siinaya. Wala in istacaadanii, hadduu i magan galo oo wuxuu ka baqaya iga magan galana, la uciidanahu, waa magan gelinaya. Rawaahu lbukhaariyu ayaa wariyo. Alxadiidu taasicu wathalaathuun, xadiidka 39aad, raawigiisa Cabdullaahi ibnu Cabbaas wey. Macnuhu ku saabsan yahayna raxmatullaahi calaa hadihi lumma, naxariista uu Ilaah u naxariistay addoommada oo la yihi saddex baa addoommadii loo dhaafay. Gaf wixii uga yimaada addoommada waa loo dhaafay, halmaan wixii uga yimaadana waa loo dhaafay, waxaa lagu qasbo awood ka xoog badan ay ku igraadana waa loo dhaafay. Laga yaaba inay isku darmaan khata iyo nisyaan. Khata iyo nisyaanka laba waxay isagadan yihiin maa isku masdarna ma aha, isku meel kama yimaadaan. Khata'a jawaarixda xibnuhu ka imaanaya, ama nisyaanu min alqalbi buu ka imaanaya. Kolka wixii ilaa haddii salaadii casarba ay kula noqoto inaad tukatay oo lagu ilowsiiyo qalbigaagii Alla ka tiray, nisyaan. Amaa khata'a waxa jawaarixda laga sameeyo. Kolka alkhata'u min aljawaarix wanisyaanu min alqalb. Mithaal inaad dhab u garata haddaad doonaysid, qof baa hortaada taagan, waxaa la yidhahdaa magaciisa Cali. In Cali la yidhahda waad ogtahay, adigoo Cumarow yidhi baad aragtay magaceetaas waa khata. Maxaa jira in Cali la yidhahdana waad ogey, Cumarna carabkaa kaa boobay, adigii baaba isaxayo durbale maya Cali baan udan leeyahay. Laakiin haddaad in Cali la yidhahda ilowdad in Cumar la yidhahda moodaysana halmaam. In Cali la yidhahdaba waad ilowday, maskaxdiiyo maanka kuma haysid. Waxay kugu muuqatay Cumar in la yidhaah, markaasaa tihi waryaa Cumarow, maxay noqotay taa? Nisyaan. Masdarkii muxuu noqday? Nisyaan min alqalbi waalkhata min aljawaarix. Waxaadna ku garanaysa xadiidkii rasuulka, addoonkii safray ee duur marayey ee neef gaadiida watay ee baad iyo biyo wuxuu ku noolaan lahaa neefkaas korkiisa ku watay, ee markuu meel dhexa jooga neefkii ka baxsaday, hadduu neefkii buriyoos raadiyeyna gaari waayey neefkii. Kolkuu neefkii iyo wixii gaari waayey banaan cidla-ana joogo, oon u yimid, daal u yimid, gaajo u timid, waxbana male meeshii, wax jooga male. Wuxuu ku talagalay waa istoosiyey reer akhar inuu kolkaa wuxuu daydayday geed fiican oo hoos loosku nafbaxo. Kolkaasuu geed hoostiis iska seexday, isagoo aakhara ku talagalay iyo nafbax adduunna ka quustay. Hadhowba neefku Ilaah soo celiyaa soo kor joogsaday, indhaha hadduu biraraq ka siiyey yuu arkay neefkii oo baadki iyo biyihii wada, wax ka dhacay wax ka daatay male oo kor taagan. Baaw intuu yidhi oo sogaanka ku dhegay yuu wuxu allaahuma anta cabdii waana rabbuka. Muxuu rabay inuu yidhaah? Allaahuma anta Rabbii waana cabduka, Ilaahu rabbigaygii baata, waa ii ixsaan fashay, anna addoonkaagii baan ahay. Akhta'a min shiddati alfarax, rasuulkii baa yidhi farxii baa ka batay. Khata waa kaas, wuu og yahay isaga inuu addoon yahay, Allana rabbi yahay. Kolka khata'a waa jawaarixda, carabka iyo adimuhu ka yimaadaa, nisyaankana qalbiguu ka yimaadaa. Kolka wixii khata iyo gaf loo sameeyo iyo wixii halmaan loo sameeyo iyo wixii laysku dirqiyo, saddexdaas mucaatabadeedii iyo dagaalkeedii Ilaah waa naga cafiyna, looma haysto. Maxaa jira gaf la gala gaalnima ugu weyn waataan iri Camaar ibnu Yaasir qisadiisii. Kolka la yidhi haddaadan gaaloobin waa ku dilaynaa, oo uu iska gaaloobay, uu nabiga u sheegay, kayf wajadta qalbakuu weydiiyey, mudmainun biliimaan, fain caduu facud calayka. Aayadda sidii bay ku timid, ilaa man ukriha wa qalbuhu mudmainun biliimaan.
Idan haddii iimaankii iyo gaalnimadii wax lagu dhaqaaqa u weynaa haddii laysqasbe la cafiyey, famaa duunahu wixii gaalnimo ka yar ee lagugu qasbo axraa wa owla, lagu qabsan maayo. Alxadiidu taasicu wa halaathuun, xadiidka 39aad, can Ibni Cabbaas, Cabdullahi Ibni Cabbaas xaggii baa laga wariyey, radia allahu, rabbi raalli ha noqdo, canhuma, Cabdullaahi iyo Cabaas labadaba, ana rasuulallah, alle rasuulkiisa, sala allahu naxariis allaha badiyo, caleyhi rasuulka korkii, wa aalihi inta rumaysay raacday, wasalama nabadgelyo allah ku badiy. Qaala rasuulka wuxuu yihi, waa mahad sheeganaya, kalimatu shukri wey, in Allaha macbuudka xaqaa tajaawaza dhaafiyey lii aniga Muxameda can ummatii, ummadayda xaggeeda wuxuu ii dhaafay alle oo aan la weydiinayn alkhata'a, gaf wixii uga yimaada addoomaha, waannisyaan waxay iloobaan, wama stukrihu addoommadii wixii la dirqiyo caleyh korkiisa lagu dirqiyo. Awood kaa weyn baa ku heshay, naftaadii bay meeshii joogsatay, waa lagu dirqiyey. Calaamatulkhiyaar allah ku ogo kula xisaabtamaaye, calaamatulikhtiyaar yayan kaa muuqanino. Waxaad iska rabtaa yaa lagu yidhi war ma iga daysaan adigoo lana waa ku batalaqsatay, soo alle kuma kulama xisaabtamayo. Waxaa la rabaa inaan raalli ka ahayn qalbiga qaala midna ee lagu qasbaa la doonaya. Fii suurati albaqara aynu kusoo marnay, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana. Saxiixu Muslim waxaa ku taalla mar alle markii jumla jumlaadkaas kamid a ummadda tiraahaba in rabbi lahaa qad facaltu, qad facaltu, qad facaltu, waa idin yeelay. In Allaha ilaah tajaawaza waa uu dhaafay lii aniga rasuulka wuxuu ii dhaafay can ummati, ummadayda xaggeeda wuxuu ii dhaafay, oo adduunka mucaataba male, ganaax iyo maxkamo iyo ciqaab male, qorid ay malaa'igii qortoo layska abaalmariyo male, aakhira laysku xisaabaa male. Saddexdan ilaaha addoomaha u dhaafay. In Allaha ilaah tajaawaza waa uu dhaafay ilaah lii aniga rasuulka can ummati, ummadayda xaggeeda wuxuu alla ii dhaafay alkhata'a gafka, wanisyaana halmaanka, iyo wamaakii ustukrihu ummadda lagu qasbay caleyhi korkiisa. Xadiisun xadiis xasanun wanaagsan wey. Rawaahu xadiidkan waxaa wariyey Ibnu Maajah, walbayhaqiyu baa wariyey, wagayruhumaa culimo kalena waa wariyeen.